Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaantan lagu qaban doono magaalada Muqdisho shir looga hadli doono arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Dr Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa warfidyaenada kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Wasiir dowluhu wuxuu ka warbixiyey socdaallo shaqo uu ku tegay qaar ka mid a wadamada Carabta oo ay ka mid ahaayeen Isutagga Imaaraadka Carabta, waddanka Kuweyt iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda in madaxda wadamadaasi uu u gudbiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in madaxweyne Xasan uu ka dalbaday madaxda wadamadaasi Carabta inay qabtaan shir looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu casuumo. Wasiir dowluhu wuxuu sheegay in madaxdaasi uu la kulmay islamarkaana u gudbiyey fariintii madaxweynaha uu ka siday ahaa in wadamada Carabta ay soo qabanqaabiyaan shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kaasoo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayay in wadamada Carabta ay kaga qayb qaataan nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uuna wasiir dowluhu sheegay in madaxdii uu la kulmay ee ka aqbaleen shirkana dhowaan la qaban doono.
Fariintaas oo ujeedadeedu ahayd in dowladaha Khaliijku ay u qabtaan shir gaara ee Soomaaliya oo ay uga aruurinayaan dhaqaale, ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo dib u dejinta. Waxay ballan qaadeen shirkaas inay u qaban doonaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay garab taagan yihiin sidii horeba ay u garab taagnaayeen. Dalalkaas Carabta oo inaga dhexayso xiriir sokeeye, arrimaha Soomaaliyana xagga bini'aadamnimada iyo xagga ganacsiga ka qayb qaadan jiray. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka codsaday inay dib u dhiska iyo soo celinta hay'adihii dowladda ay qayb ka qaataan waddamada Carabtu. Waxayna ballan qaadeen in shir berri uga furmi doono dalka Kuwait ay ku ballamin doonaan ama ay ku qaban doonaan waqtigii ay u qaban lahaayeen shirkaas arrimaha Soomaaliya, kadibna ay kaalin uga qaadan lahaayeen dib u dhiska Soomaaliya, hadday ahaan lahayd maalqabayaasha waddamada Carabta iyo.
Dhowaan ay ahayd markii magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka uu kusoo gabagaboobay shir looga hadlayay arrimaha waddanka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan loogu yaboohay dowladda Soomaaliya, intii shirka uu socdana dhaqaalahaasi loo ururiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana daba jooga shirarka ceenkaas ah oo dowladdiisu ay u aragto in wax badan looga bedeli karo aayahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.